Gaasiiska labfiyawna an la hawsade dantaano lehjehloa koo hayte. Mala ifiyaw bilanta malida lowsho magooya malooge laladhiye. Abgaasiiska labfiyawna an la hawsade dantaano lehjehloa koo hayte. Mala ifiyaw bilanta malida lowsho magooya malooge laladhiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta munaasabadan qiimaha badan oo lagu xarag jarayay dhismahan aadka u qurxan oo loo sameeyey isbitaalka guud ee gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, oo aad gobolka dhan looga isticmaalo yay ahayd. Runtii maalintii hadda noogu dambeysay iyo maanta wax weyn baa iska beddelay isbitaalka. Waxaa muuqdo horumar ballaaran, waxaa muuqdo dhismayaal qurux badan oo noocyada kala duwanaa ee isbitaal laga rabay ah. Waxaa aada loo dhammaystiray qaybihii isbitaalka uu lahaa oo dhan. Sidaasoo kale waxaa la keenay qalab aad iyo aad iyo aad u heer sarreeyo ah oo qalabka caafimaadka ee hadda adduunka lagu isticmaalo ah ayaa la keenay, oo raajadii ka mid tahay, oo qalabkii qalniinka oo saalada ahaa ka mid tahay, oo ay ka mid tahay oxygentii ay ka mid tahay iyo makiinadii lagu hagaajinayey. Runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in intaasba ay u suurto gashay gobolka. Marka waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh, cid kasta oo nagala soo shaqaysay, gaar ahaan dowladda Talyaaniga oo aan ka codsannay inay isbitaalka noo dhisto muddo hore oo inta aan kormeer ku imaanay, iyo WHO oo furisay mashruucan dhammaystirtayna ayaan u mahad celinaynaa. Sidaasoo kale maamulka isbitaalka iyo takhaatiirtana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kula dardaarmaynaa asadkan quruxda badan iyo qalabkan qiimaha badan oo nasiibkiina noqday, isbitaallo badan baana haysanin oo gobollada kale ah. Waxaan rabnaa inaad si gooni ah uga taxadirtaan, lexjeclo gooni in ka haysaa dadka loogu adeego, lagu daaweeyo, qalabkiina uusan dayacmin, siduu ahaana u samaysmo insha Allahu. Takhaatiirta iyo maamulkana aaday u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.